Ma siiseen JSP? Codkiina ma siiseen?
Dadkii ugu badnaay oo shacab ah oo degan degmada Hodan ayaa iskugu soo baxay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee degmada, kuwaasi oo taageero xoog loo muujinayay xubnaha musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga JSP ee degmada Hodan. Shacabka ayaa muujinayay shucuurtooda ku aadan sida ay u rabaan in Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo markaasi luxayay calamada xisbiga iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ah ee xoghayaha arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha xisbiga JSP, ayaa xubnaha musharaxiinta ah ee halkan ku wehelinayay, isagoo shacabka ugu qudbeeyey halkan, islamarkaana ka codsaday in ay isugu soo baxaan doorashada qof iyo codka ah, kaarka codbixintana ay qaataan. Balse horaantii waxaa shacabka la hadlay xubnaha musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga JSP ee degmada Hodan, iyagoo shacabka ku dhiirigeliyey in codkooda ay ugu deeqaan.
Haddaana musharaxiinta golaha deegaanka degmada Hodan, waxaa aad ugu faraxsannahay maanta shucuubteena iyo maxaan leeyahay ololaha isku soo baxa aan ku muujinayno inaad taageero weyn noo muujisiin. Qof walboo kaarka codka qaadanina inuu qaato ama fariinta meesha ugu soo dhacda meeshuu yaalo uu ka doonto si aa codkiina u hadlo.
Wiilal iyo gabdho, haween, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxaad samayseen isku soo bax aad ku taageeraysaan xisbiga JSP. Waxaa gadaashay taagan oo ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax iyo musharaxiinta degmada Hodanba. Waxay halkan u taagan yihiin inay idin weydiistaan codkiinna oo ay berri idinku adeegaan. Waxaan gaarnay wakhti dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka deggan ay mas-uuliyadda u soo laabato, la weydiiyo cod, la dhaho waxaan kaa rabnaa inaad codkiina na siisaan.
Galabta waxaan hubaa inaan guulaysanay ee aan soo baxnay aan hubaa, maadaama shacabka intaan la eg ay horteenna taagan yihiin ayna ka turjumayaan taageeraheenna. Waa mahadsantihiin kor iyo hoos. Waxaan aaminsanna annaga meel kasta oon tagno dadkeenna inaan wax ku naha annaga aaminsanna. Adinkaana soo doorateen xisbiga dhexdiisa, adinkaan kaga soo baxnay. Haddana waxaan aaminsannaha xisbiyada kale inaan naga soo dhex saari kartiin. Runtii shacabka reer Hodan waxa waaye dad tayo leh, qiyam leh, mabda' leh, maanta aaminsan inay macnaha xildhibaanadooda ay wax ku yihiin.
Bandhigan aad ku quruxda badan, tiimka musharaxiinta kulli waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, iyo guddoomiye Cali Faale waxaa leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Tiimka haweenka, tiimka dhaantooyinka, tiimka ciyaaraha, kulli aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga JSP ee degmada Hodan ayaa isna dhankiisa ka hadlay halkan, waxaana uu sheegay in shacabkii ugu badnaa ay isdiiwaan geliyeen, balse ay muhiim tahay inay qaataan kaarka codbixinta si codkooda ay ugu ciilbaxaan. Sidoo kale waxa uu ka codsaday in xubnaha musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga JSP ay codkooda siiyaan.
Guddoomiya degmada Hodan aan ahaa, laakiin Hodan markaan anugu guddoomiye degmo ahay waxaan ahaa qof qof soo magacaabay. Anoo ah qof qof soo magacaabay ayaad waxaad igula shaqayseen duruufo kastoo adag. Waxaan rabaa inaad nala shaqaysaan idinkoo masiirkiina idinku leh oo aad golo deegaan doorateen. Golahaas deegaanku wixii uu u arko Hodan in laga hormariyo, ayadoo coda xaafadihiina kala duwana degmada Hodan ay leedahay oo ka soo bilaaba doonaa. Dowladnimadana koraa laga soo daadijiyo. Madaxdanada oo madaxweynuhu ugu horeeyo waxay dhaheen dowladda hoosaa loo dejiyo. Xaggee la geynaa? Waxaa la geynaa tabeelo ka soo bilaabanaa, halkaasuu ka imaanaa ilaa laan, ilaa waax, ilaa degmadii uu ka yimaado, gobolka ka tago oo dowladda Soomaaliya halkaas ka galo. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa, wax yaraa noo dhiman. Galabta halkan waxaan rabaa inaan uga ballanno caawa markaa guryihiinna ku noqotaan, dariskiinna 50-ka guri oo idinkugu dhow inaad tidhaahdaan ciddii aan kaarka qaadan ha qaadato. Intaas keliya dhaha oo u codeeya JSP. Intaas ballantanadu ma taha?
Ugu dambeyntii xildhibaan Cusmaan ayaa la hadlay shacabka, waxaana uu sheegay in Muqdisho ay tahay magaalo weyn, islamarkaana taariikhdu ay qori doonto maalinka la filayo in doorashada golaha deegaanka ay Muqdisho ka dhacdo.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta intaanoo dadweynaha iyo in ka badan oo hadda meeshaan meel ay ka soo istaagto weydayba inay isugu yimaadeen halkan.
Iyaga oo taageero u muujinaya number one in ay gelayaan doorasho qof iyo coda dhowr iyo 50 sano kadib waddanka Soomaaliya. Intaan halkan joogtaa dhowr qof markii laga reebo, qof dhashay wakhtigaa ma jiro. Marka horta waxa ugu horreeya dadka soo saaray JSP keliya jacaylkeed maahee, waa inay rabaan dadku inay codeeyaan, dowladduna ay fursad u siisay shacabka in ay codkooda dhiibtaan. Qodobka labaad dadka soo saaray waxaa weeye in ay ka tirsan yihiin ama ay taageerayaal u yihiin xisbiga JSP oo ay u soo xusheen dhallinyaradan gadaasheena ka muuqda degmada Hodan. Degmadan Hodan oo sidaynu ognahay ka mida degmooyinka ugu horumarsan gobolka Banaadir, waxay u baahan tahay si horumarkeeda dhan caafimaad, dhan waxbarasho, jidadka, amniga kor ugu qaadmo, cid aa idinku doorateen oo bulshada ka soo dhexulateen inay idin hogaamiso. Ururo tiro badan oo dhowr iyo 20 baa ina la tartami doona xisbigeennan ama ururkeennan JSP. Waxa lagu kala baxayaa la isku haystaana waa codka shacabka degmadan iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.